Magaalooyinka Wajaale iyo Gibile ee Somaliland ayaa si weyn loogaga dabaaldegay 18-ka Mey, sidoo warka inagu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Wadi.
Waxaa maanta guud ahaanba magaalooyinka, degmooyinka iyo gobolada dalka si weyn looga xusay xuska 18-ka May, 28 guradii kasoo wareegtay markii lagu dhawaaqay Somaliland. Haddaba waxaa maanta magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland si weyn looga xusay xuska 18-ka May. Shacabweynaha reer Wajaale ayaa iyagoo mawjado mawjado u socda wacdaro ka dhigay jidadka waaweyn ee dhex mara magaaladaasi. Ganacsatada, ururada arrimaha bulshada iyo iskaashatooyinka magaalada Wajaale ayaa iyaguna iyagoo adeegsanaya gaadiidkooga iyo socod luga ku muujiyey shucuurtooda maalintani ku suntan quluubta shacabka Somaliland. Waxay shacabka reer Wajaale gaaf wareegaanba waxay iskugu soo biyashubteen xarunta fagaaraha kheyryada ee magaalada Wajaale. Waxaa halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta degmada Wajaale iyo gobolka Gabiley, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa farxad noo ah sida quruxda badan ee bulshaweynta degmada Tog Wajaale ay uga soo qayb galeen una muujiyeen dareenkooga wadaniyadeed, dareenkooga qarannimo, dareenkooga degmanimo. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa haddii aad tihiin bulshaweynta soo degmada Wajaale. Aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinaynaa.
Cadowgeegu ha jabo, cadowgeegu ha jabo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn weeyi, waa maalin waxa weeye shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba maalin waxa weeye shucuurtoodu ay kacsan tahay weeyi. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba. Waan hambalyaynayaa maanta sida mugga iyo qiimaha iyo qaayaha leh ay isugu soo baxeen guda iyo dibadba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guulaysta baan leeyahay, cadowgii jaban.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha reer Wajaale ee sida qiimaha iyo qaayaha leh maalinta 18-ka Mey u xusaya. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aan salaamayaa ciidamada nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland nooc kastoo ay yihiin. Intaa ka bacdi, horta inay dadku aad iyo aad u fahmaan baa fiican. 18-ka Mey, 18-ka Mey, sida uu Cali sheegay ee iga horreeyey, waa maalintii dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay boggooda burcadka Ilaahay isku mariyey. Cid innaga Ilaahay mooye cid kaloon u baahannahay ma jirto. Ilaahay baynu u baahannahay. Somaliland ha noolaato, idinkuna nool.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato. 18-ka May ha waarto. Inaynu halkan ugu dabaal degno innaga oo nabad qabna maalintii aynu la soo noqonnay xorriyaddeenii luntay oo ah maalinta gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuud Wadiin, wararka warbaahinta SBC, magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland.